إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 124 oo nooga bilaabanaya aayadda 41aad ee min suurati Ruum. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu, fasaadkii waa muuqday, filbari dhulkiiyuu ka muuqday, iyo walbaxri baddii, bimaa kii sababtiisuna uga muuqday, kasabad ay shaqaysatay eydinaasi dadka gacmahooda, liyudiiqahum ilaah inuu dhadhansiiyo darteeduna u muuqday, bacda aladii dembi gabalkiis camiluu dadku ay sameeyeen, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuuna, si ay u soo laabtaan oo ay xumaanta uga laabtaan oo ilaahooda ugu laabtaan. Sidaas ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhadhansiinayaa dhibaatada iyo cadaabka. Quldhe nabiga subanow: siiruu socda, fil ardi dhulka korkiisa ku socda, fanduruu fiiriya, kayfa sideeba kaana u ahaatay, fanduruu fiiriya kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu ladiina dadkii ciribtooda min qablu, ay min qablikum idinka idinka horreeyey. Kaana akharuhum dadkaas badankoodu waxay ahaayeen mushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeela. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu nooga warramayaa dhibaatooyinka adduunka ka dhacaa, sababka ay u dhacaan iyo xikamka Ilaahay uu ka leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinka adduunka ka dhacaa, abaaraha, colaadaha, faqriga, dhibaatooyinka waaweyn ee caamka, masaa'ibka caamka ee dhaca, marka abaartu dhacaydo, marka inta colaadu dhacdo dadku islaynayaan, waxa weeyaan masaa'ibkaas maxaa keena? Ilaahayse xikmadda uu ka leeyahay maxay tahay? Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: dahara alfasaadu, fasaadkii waa muuqday, filbari dhulkiiyuu ka muuqday, iyo walbaxri baddii. Maxaa loola jeedaa fasaadka dhulka? Waxa ugu horreeya loola jeedaa waxay tahay waa muuqday inqidaacu lmadar can ilbar yucaqibuhu lqaxd. Waxa weeyaan waa roobkii inuu go'o oo abaaro ay dhacaan. Taasaa loola jeedaa fasaadka, abaaro inay dhacaan oo dhulka abaaro ay ka dhacaan, abaaro isdaba joog ah, waa kaasaa fasaadkii dhulka waa muuqday. Maxaa loola jeedaa fasaadkii dhulka baddana? Waxaa loola jeedaa laba macnaba salafku waa ku fasireen. Waxa weeyaan abaartu markay biriga ka dhacdo ee xooluhu ay baaba'ayaan, xayawaankii badda ku noolaa laftirkiisu waa dhibtoona indhaha ka dhaca. Markuu roob waayo, waxa weeyaan oo biyahan roobka ahoo badda ku dulda'ayaa wax weynay tarayaan. Xayawaanka badda ku noolna waxbay taran, indhaha ka wada dhacaya, waa wada indhabeelaya xayawaankii. Marka kaasaa ka mid aba fasaadka. Alimaam Mujaahid, ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ardaygii Cabdullaahi ibni Cabbaas, Mujaahid ibnu Jabr, a'immada salafku ay dhihi jireen: idaa jaa'aka tafsiiru can ilmujaahid faxasbuk. Haddii uu Mujaahid kaaga yimaado, waxa weeyaan tafsiir waa kugu filan yahay. Aayaddaas macnaheedu waa haydaa, wuxuu kaaga filan yahay inaad tafsiirkaas macno kale aayaddaas u raadido. Wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa, wuxuu yidhi fasaadulbari, dhulka fasaadkiisa waxaa loola jeedaa qatlu bnu aadam, waa dadka in la laayo. Saasaa la yidhahdaa. Mar haddaad aragto dhul dadkii lagu dilayo dulmi, dadkii aan dilka mudnayn ayaa laga hadlaa, dadkii dilka mudnaan laga hadli maa. Mu'miniintii iyo gaalada ciddii aan dilkoodu bannaanayn, oo sida waxa weeye kuwa mucaahadiinta ah iyo musta'minka iyo waxa weeye dimiga, saddexdaasaan gaalada dilkoodu bannaanayn. Dimi waxaa la yidhahdaa gaalka muslimiinta la nool oo canshuurta laga qaado oo muslimiinta dowladdooda ku hoos noolaa la yidhahdaa dimi. Mucaahadna waxaa la yidhahdaa dowlad oo gaalaho meel deganoo dowladda muslimku heshiis la gashay. Musta'minna waxaa la yidhaahdaa hal gaal oo dowlad gaalaho xarbiya ka dhashay, Laakiin qof muslimiinta ka miduu ammaan geliyo waddanka muslimiinta keenay. Saddexdaasaa gaalada aan in la dila bannaanayn, qofka dilaana jannada carafteeda ma helo inuu gala iska daaye. Marka dadkii dilkoodu uusan bannaanayn oo ah gaalada saddexdaas aan sheegnay iyo dadkii mu'miniinta ahaa laynta la laayo, taasaa la yidhahdaa fasaad fil ardi oo biriga ka dhaca. Maxaa loola jeedaa badda fasaadkeedana? Wuxuu yidhi wa fasaadulbar akhdu safiinati qasba, waa in maraakiibta la dhaco oo badda dhexdeeda lagu isbaaraysto, taasaa la yidhahdaa fasaadka baddana, taasaa la yidhahdaa. Marka labadii maanta ma haynaa, bal haddaan Soomaaliya joogno yaa u malay maa sharax dheer in caawa iiga baahanta. Haa, qof walba waa dareema dhulkana gobol iyo tuulo iyo tilaab la qaado oo aan dadka dulmi lagu dilayno waa yarta, ma jirto ma lihin. Alxamdulilah meelo nabadu waa jiraan, laakiin way yar tahay. Meel kasta waxa weeyaan qof muumin ah oo waxa weeyaan tukanayo laa ilaaha ila allaahu leh ayaa dhiiggiisu qubanaya, ama qabiil ha loo dilo, ama dan kale ha loo dilo, ama siyaasad ha loo dilo, waxa weeyaan oon wax dembiyaho loo aaneeyey lagu cadday karin, maxkamadna inta la soo taagay aan kitaab alle lagu xukumin. Baddiina hadda waaba u jeedaan waddan waxa weeyaan inta la hareereeyey oo burcadbadeed soo baxeen mufsidiin fil ardi ah ayaa waxa weeyaan wuxuu noqday meel bahallagaleen ah. Markaasaa saddex fasaadoo kala daranu ka dhacay, dhulkii oo noqday dhul bahallagaleen ah oo ay ku soo dhiiro waayeen maraakiibtii dalkan wax u siday ee ama ganacsi siday ama dan un dadkan u waday ee dadkii halkan joogay ay go'doon noqdeen. Fasaad labaad, kufaartii oo cadowga Allah oo awalba waxa weeyaan muslim cadowgiis ahayd inay inta sabab uga dhigtaan badda Soomaaliya o dhan la wareegaan oo ay inta maraakiib soo dhigtaan ay ku cayaarsiiyaan burcadda, ay yidhahdaan burcaddan la dagaalamaynaa si ay u gurtaan nimcada ummaddan ee baddan waxa weeyaan aan dadka lahayn ay u gurtaan khayraadkeeda. Waa kartaa burcaddana ay ula cayaaraan meelahoodaas, soo uma jeedid. Iyo burcaddii oo awalba hanti xalaal haddee xaaraan lagu kasbay, waxa weeyaan waxay yidhaahdeen Soomaali hal booliyuhu nilada xaraana ma dhasho. Haddee waxa weeye nin awalba mujrim ahaayoo mooryaan ahaayoo inta badda tegey weligiis waxaan asaga iyo awowgiis midna aragoo lacaga soo qaatay, muxuu ku qabana markuu keeno? Ma masaajiduu ku dhisayaa? May, waa zine iyo qamro. Weligeed meelaysan gaarin Soomaaliya inay ka gaarto qamrada iyo zinadu. Saddexdaas oo isdaba joog ahaa ka dhacday baddiina. Yaa gaala inay wada qabsatay baddii oo waxa weeyaan uu waxa u soo jiido sababka uga dhigana ay yihiin mujrimiintaas oo burcadbadeedda ah ay yihiin. Waxa weeyaan kuwii badihii ladiyo go'doon ah oo dhulkii maraakiibtii ganacsigu aysan soo mari karin oy ku dhibtoodeen, iyo waxa weeyaan lacagtii badda looga soo qaatay isbaarada oo zinada iyo qamrada dalka Soomaaliya lagula faafiyo. Soo uma jeedid. Marka fasaad fil ardi, badda iyo birigaba fasaada ka dhacay. Marka qur'aanku wuxuu ku tilmaamay fasaad, marka sida Mujaahid uu ku fasiray doomaha la dhaco iyo maraakiibta la dhaco la biliqaysto waa fasaad fil ard. Ka waran haddaad markaas kadib weydidoo tidhahdo sheikh fasaadkaas waxa aan ka soo shaqaystay xalaal ma iihi? Fasaadaan ka soo shaqeeyey xalaal ma iihi? Yaa markaad ogaato inay fasaad tahay, aayad qur-aanna ay ku fasireen taabiciyaalkii, waxaan isleeyahay su'aal way ka dhantahay, alxamdu lilah. Marka fasaadku waa saas. Dahara alfasaadu, fasaadkii waa muuqday, filbari dhulkii waa uu ka muuqday. Qaar ay yidhaahdeen waa mujaahidiin, haaulaai maa yastaxiyuun, wallaahi yuusan xishood yar xataa lahayn kuwa yidhi burcadbadeedda waa mujaahidiin. Ha, burcadbadeedda waa mujaahidiin yidhahdeen. Waa haddee shayaadiin aan agarkoodu tukan oo zinada iyo qamrada faafiya. Hadday qabtaan markabka nuclear yuhuud u sida, wallahi lacagay ka qaadaan waa sii daynaya. Mujaahidiina kuwaas, inna lilaahi wa inna ilayhi. Ma ogtahay idaa lam tastaxi fasnac maa shiita. Ma qofka hadduusan xishoonayn, xishood laawo yahay, wuxuu rabu ku hadlaya. Yaa maraakiibta kufaarta u raran ee hubka u sida inta qabtaanoo lacag ka qaataanay sii daaya. Ma ujeedaa? Hadduu kacbada albaabkeeda sidana inta qabtaanoo lacag ka qaataanay sii daynaya. Ma kala jecla, oo iskugu mid, waxay ugu kala duwan tahay male. Laba markaba u kala duwan ma jirto, soo ma jeedo? Ma kuwaasa ah? Acuudu billaahi min ilaa qofka hadduusan xishoonayn moogtahay wuxuu doono iskaga hadlaya, wuxuu doono iskaga hadlaya. Marka in allaha laa ya'muru bilfaxshaa, ilaahay weyna ma amro faxshaaga, fasaad ilaahay ma amrin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ilaahay ma amro fasaad, waana fasaad. Qur-aankay salafku ku fasireen inay tahay maraakiibtan qabsanaa fasaad inay tahay. Marka alla amray ha isku dhih. Dahara alfasaadu, fasaadkii waa muuqday, Filbari dhulkuu ka muuqday, walbaxri badduu ka muuqday, bimaa kii sababtiisuna ku muuqday kasabad ay shaqaysteen aydi nnaas dadka gacmahooda. Maxaa marka taas waxaan garannay marka fasaadkii macnihiisii koow, ama dhulka ha ahaado ama badda ha ahaado. Labo, maxaa fasaadka keena oo abaaraha iyo colaadaha oo dadka la layna, maxaa cuquubadan keenay? Bimaa kasabad aydi nnaas, dadku dunuub ay shaqaysteen. Ilahay dadka ma dulmiyo. Dunuub ay dadku shaqaysteen ayaa loogu salliday burcadbadeedda, loogu salliday waxa weeye naxariislaawayaalka dilaya, loogu salliday abaaraha isdaba joogga. Waa dunuub dadku shaqaystay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi liyudiiqahum, ilaah inuu dhadhansiiyo darteed ayuu u muuqday. Liyudiiqahum, dadka inuu dhadhansiiyo bacda aladii dembigii gabalkiis camiluu ay shaqaysteen. Ma ahan wixii dadku wada shaqaysteen oo dhan, waa dunuubtay shaqaysteen bacdi ka mid ah inuu ilaahay dhadhansiiyo. Maxaa loo dhadhansiinaa? Ilaahay raxmaddiisay ka mid tahay. Liyarjicuun, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuun, lacallahum dadkii waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaanoo toobad keenaan. Ilaah subxaana wa tacaala markaas uu cuquubooyinka tusayo xikmaddu ka leeyahay waxay tahay dadku inay waansamaan oo ay inta goorgoor tahay maanta adduunka ay joogaan ay toobad keenaan, ilaa markaasaa toobaddu anfacayda. Laakiin haddii gambaleelku kugu yeerood aakhira tagto, khalaas waa cadaabka iyo halaagga gal. Marka raxmad ilaahayay ka mid tahay oo dhinac xikma ku jirta, xikmo weynaa ku jirta abaaraha colaadda aad u jeedo oo dadka dunuubta markay galaan lagu qabanayo, xikmo weyn oo ilaahayaa ku jirta. Dad badan inay wax fahmaan oo toobad keenaan. Marka idan dawadii maxay tahay? Cudurkii waa haynaahe, waa toobad. Toobadda maxaa la qof walba adiga, qof walba ehelkaaga carruurtaada, qof walba cidda wax kaa dhegaysanaysa. Laakiin haddaad qof walba inta qumanihiisa qoorta ugu jiro aad waxa weeyaan uu yidhaha ummaddu khayr ma leh oo uu ummadda un ka sheekeeyo, asna uusan dib isku fiirayn, waxay tusaydaa qofka dadka ugu liita asagu inuu yahay. Maxaa yidhaha nabiga sala allahu calay wasalam, man qaala halaka annaasu fa huwa ahlakuhum. Wuxuu yidhi qofka yidhaha dadkan waa halaagsan, waa u dhammaatay, qofka ugu halaaga badan waa asaga. Garo mar hadday warkaaguba yahay dadku waa u dhammaatay, dadkaanu khayr ma rabaan, dadkaanu iska fadhiyaan, waxaad mooday diinka ay dhegaysaa inay ku dhaqmaayaan. Yaa kuu sheegay inaysan ku dhaqmayn? Maxaad ummadda aduu waxa weeyaan balaayada ugu yaboohe? Ha kan ugu liita kolliba un adiga. Marka ummadda lama yidhaahdo khayr male. Ummadda waxa kow naftaada a laga bilaabo horta, bal naftaada fiir adugu. Yaa ummadda khayr u rajee, balaayadu waa adiga. Marba haddaad ummaddii oo dhan halaag u arkaydo. Qul dhe nabiga subanow, siiruu socda, fil ardi dhulka korkiisa ku socda, war dhulka ku socda, fanduruu fiiriya kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu ladiina dadkii ciribtooda min qabl, ay min qablikum idinka horreeyey. Ha iska noolaanine, dhulka ku socda, maskaxdiinna ka shaqaysiiya, akhbaarta dhegaysta, qur-aanka dhegaysta, waxaad fiiridaan siday noqotay dadkii dariiqan mari jiray, dadkii dadka lay jiray, dadkii dadka iska gumaadi jiray ee gacanku dhiiglayaalka ahaa, dadkii isbaarooyinku u ooli jireen, dadkii ka shaqay jiray qabyaaladda, dadkii xumaanta ka shaqay jiray, halkay ku dambeeyey. La iskagama socdo dariiq mugdi ah. Waxaa la idhaha dariiqa horta yaa qaaday, way isweydiiye. Dadkii dariiqan mari jiray halkay ku dambeeyeen? Ilah wuxuu leeya war fiiriya, yaa kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu ladiina min qabl. Mideeda kale, war dadkii shirkiga ka shaqay jiray halkay ku dambeeyeen? Ilah wuxuu yidhi kaana akharuhum, dadkaas badankooda ee la halaago idinka horreeyey waxay ahaayeen mushrikiin, kuwa ilahay u shariig yeelay. Marka haddaad dariiqii martaan maxaad sugaydaan? Waxaad sugaydaan waxay iyagu muteen. Xaafid ibnu Kathiir wuxuu ka soo raray Abulcaaliya, waa taabicii, inuu yidhi maxaa loola jeedaa fasaad fi lardi? Macno ballaaran, da macno koobanan ku fasirnay oo soo khulaasayn ah, laakiin macno ballaaran ayuu keenay xaafidku oo aad u qaali ah. Wuxuu yidhi man casa allaaha fi lardi faqad afsada fi lardi. Qofkii ilaahay dhulka ku caasiyaa waxa weyn qofkaasaa dhulka fasahaadiyey. Hadaad fasaad fil ardi maqasho, keliya ma ahan dadkoo la dilo, keliya ma ahan markabka la isbaaraysto, taas macno koobanay ahayd. Laakiin qof kasta oo dhulkan ilaahay ku caasiya, dhulkaas qofkaasa fasahaadiyey. Kan shirkiga ka shaqaynaya ugu fasaad badan, kan dhiigga muslimka ka shaqaynaya ku xiga, kan zinada iyo qamrada wadaa ku xiga. Waxa weeyaan qof kasta oo macaasi dhulka ku sameeya waxa weeyaan waa fasaad fil ardi, saas weeyu. Maxaa yeelay wuxuu yidhi lianna salaaxa alardi wasamaa bidaaca, cirka inuu hagaagto dhulkuna uu hagaago waa daacada ilaahay. Markii waxa weeyaan dhulka ilaahay lagu adeeco, cirka barakaadu yeelana, roobu soo dayna barakale, dhulkuna barakaadu soo saara. Markii dhulka ilaahay lagu caasiyana, cirkana barakadaa ka tegayda, dhulkana barakadaa ka tegayda, fasaadku saasuu ku imaanaya.
Saasuu ku imaanaa. Marka wuxuu yidhi saas daraaddeed Xaafid Ibnu Kasiir, xadiidka waxaa ku soo arooray Abu Daawuud. Xadiidka waxa weeyaan kolliba Imaam Axmedna waa wariyey musnadkiisa, Nasaa-ina sunankuu ku wariyey min xadiid Abi Hurayra. Muxaqiqa oo Daaru Tayba weeye dabcadaanuye, oo waxa weeyaan Sami Ibnu Maxamed Assalaama wuxuu yidhi Abu Daawuudka kuma arag xadiidka, laakiin labadaas kitaab oo kale ku sugan yahay. Marka wuxuu yidhi xadiidkaa ku soo arooray waan xadiid haabit ahe, inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laxaddun yuqaamu fi lardi axabu ilaa ahliha min an yumdaruu 40 sabaaxan. Hal xad oo dhulka korkiisa lagu fuliyo, hal xad waxa weeyaan qofaad waxaday gacanta kow laga siiyey, isbaaruu dhigtay lugya gacana laga jaray, waa sinaystay 100 jeedalaa lagu dhiftay, guur horuu soo maray waa sinaystay dhagaxa nafta looga jaray. Hal xad qofuu yidhi zaanigaa tahay, markaasa 80 jeedal lagu dhiftay. Xad waa kaasa. Qofkii qof yidhaha zaanigaa tahay waa in 80 jeedal lagu dhiftay. Soo ma jeedin? Xuduuddaas mid ka mida in dhulka lagu oofiyo, Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxay dadku ka jecel yihiin oo uga qayr badan 40 maalmood in roob u da'ayo. 40 maalmood roob socda hal xadaa ka qayr badan, hal xadaa ka qayr badan. Markaasuu sii sharaxay, wuxuu yidhi sababku waxay tahay, Xaafid Ibnu Kasiir, marka xuduudda Ilaahay la oofiyo oo qof walba dembigu galay la marsiiyo. Haddii aan hadda la yidhaahdo waxa weeyaan qofkii tuugahoo la arko hala dilo, tuugadu ku yaraamay, wallahi san ku yidhaahda. Maxaa yeele diin alle maaha. Mar haddaysan diin alle ahayn Ilaahay ma barakaynayo. Laakiin haddii la yidhahdo kitaabka alle ha la marsiiyo, khalaas waa yaraanay. Marka waa noocaas. Haddii la yidhahdo zinada qofkii lagu arko madaxa kawa laga siiyo, zinadu waa soce ku yaraamay. Maxaa yeele diinka allaysan ahayn, Ilaahay barakaymaa marka xukunkaas. Marka waxay tahay marka xuduudda alle la oofiyo, dadka intooda badanaa xumaanta ka jooga. Maa dadko dhan inay ka joogayaan. Haddii xuduudda xataa la oofiyo, dad xumaan samayna waa la arkaa wey, laakiin agarka waa ka joogaya. Markay agarku ka joogaan macaasidii iyo xumaantii, barakadii dhulka imaanay, barakadii cirkuna imaanay. Fiir. Laakiin roob hadduu doo Ilaahayna barakada ka qaado, marna waxay noqonee roobku waa da'a, isagaa waxalaaga, ilaa baraka ma leh, dhulkuna wax soo saari ma. Marna abaara waanta ku dhifatay baabi'ina, marna rooba dadka iyo daadaa baabi'ina, marna abaartaa baabi'ina. Haddaan xadka la oofi, barakadii ay la maqani, barakadii ayaa maqan. Marka wuxuu yidhi macnaheeda xadku wuxuu roobka uga qayb badnaaday marka la oofiyo dadkiyaa xumaanta ka joogaa, markaasaa barakaadkii samada iyo kii dhulku imaana. Welidaa sidaas daraaddeed xadiiska saxiixa waxaa ku sugan Nabiyullaahi Ciisa aakhiru zamaanka markuu soo dego oo uu shareecada Nebi Moxamed wax ku xukumo sala allahu calayh wasalam, oo uu doofaarka laayo oo wada dilo, oo saliibka ay kirishtanku caabudaan nimanka masiixiyiinta isku sheegaa uu jejebiyo oo uu jisya diido. Ilaa haddeer waxaan u bannaan muslimiinta gaalada inay yidhahdaan saddex waxa weeyaan islaama, hadday diidaan jisya bixiya, hadday diidaan dagaal, saddexdaasaa bannaan sida xadiis saxiix Muslim. Laakiin Nabi Ciise markuu yimaado jisyadu meeshay ka baxeen, waqtigaasay ku eg. Nabigu wuxuu yidhi isagu waxaan islaamnimo ahayn uma ogola, ima sayf wa ima alislaam uu leeyahy. Nabi Ciise markuu soo dego diinta Nabi Maxamed uuna ku socdaa ee maahan diin cusub, xataa injiishiisa hore kuma soconaayo, qur-aankan iyo sunnadaanu ku soconaayo. Wuxuu yidhi markuu soo dego oo uu kitaabkan alle wax ku xukumo, markaas Ilaahay wuu halaagayaa Dajaal iyo dadka la socda, Ya'juuj iyo wa Ma'juuj. Markay dhammaadaan oo Nabi Ciise iyo mu'miniinta la socotaa soo haraan, waxaa la leeyahay dhulkoy soo saar barakadaada, akhrijii barakaatiki aa la leeyahay, soo saar dhulka barakadaada. Markaasay barakada soo saareen. Markay soo saarto, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, mir yar oo rumaan hadda ah oo qof afka geliyo, hadda waxay noqon jamaaco dhan inta cunaan inay ka dhergaan, qolofkeedana ay inta meel ku dhistaan ay harsadaan. Waa mir rumaan. Barakada fiiri meeshay gaareen, halkaasay barakadu gaareen. Hal keligeeda oo maanta ay dhacdo waxa weyn hal qof inaysan ku filnayn geela gabalkood. Geeli waxa weyn shanta qof ku filna, hadda hal kuma filna. Sida barakada looga qaado hasha cadeeda hal qofaa dhammaysa fuuq eber, maxaa yeele Ilaahay barakadii ka siibay. Soo ma jeedid? Waagaas waxaa la gaarayaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, hasha keligeedaa irmaan jamaaco dhan inay ku filnaato, keligeed inay ku filnaato ayaa la gaaraya. Wuxuu yidhi xaafidku wamaa daaka ilaa bibarakati tanfiidi shariicati rasuulilaahi sala allahu calay wasalam. Waxaasoo dhan wax kale maahan ilaa barakada shareecada Nebi Maxamed oo la fuliyey maahan, wax kale maahan. Khayrkaas waxaa lagu helayaa waa shareecada Nebi Maxamed oo la fuliyey. Markaasuu yidhi fakulamaa uqiima alcadlu kahurat albarakaat.
Mar kasta oo la fuliyo cadaaladda, cadli kalena ma jiro ilaa shareecada maahane, waxaa badanaya barakaadka iyo khayraadka. Sidaas daraaddeeda xadiiska saxiixa waxaa ku sugan uu yidhi xaafidku, nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Bukhaariga ku sugan yahay, ina alfaajir idaa maata tastariixu minhu alcibaad waalbilaad waashajar waaddawaab. Qofka faajirka oo macaasida ka shaqay jiray, shirkiga ka shaqay jiray, dadka muslimka dili jiray, zinada ka shaqay jiray, daroogada ka shaqay jiray, qofkaas markuu dhinto waxaa ka raaxaysa addoommada, magaalooyinka, geedaha, xataa xayawaanka duurka ku nool. Maxaa yeelay xayawaanka duurka ku nool abaaraa ku dhacayday markuu noola qofkan. Idan marka fasaad fil ardi waa maxay? Waa macaasi dhulka in lagu sameeyo. Maxaana ah islaaxa dhulka ah? Ilaah in lagu caabudo, sidaasaa islaaxii ah. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kasiir, waxaa dhacday yuu yidhi waqtigii Ziyaad ibnu Ziyaad waxaa nin soo helay kiishad oo ay ku jiro qamardi, halka miruhu uu la eg yahay lafta timirta. Lafta timirta iyo qamardiga maantaan haysana intay la kala egyihin sooma arag. Korka waxaa uga qoran haadaa nabata fii zamaanin kaana yucmalu fiihi bilcadli. Badarkaanu wuxuu baxay wakti dhulka looga shaqay jiray cadaaladda oo kitaab alle wax lagu xukumayo, asaas korka uga qoran. Marka ilaahay dhulka lagu caabudo, markaasay miruhu waa weynaanayaan oo waxa weeyaan xooluhu dararayaan oo cirku roobka soo daadina oo dhulku barakaadka soo saara. Sidaas weeyaan. Qaala tacaalaa fa aqim toosi wejhaka wejigaaga toosi liddiini liajli diini, diinta daraaddeed u toosi, diinka alqayimi ee toosan, min qabli an ya'tiya intuusan imaan yowmun maalin, maalinkaasoo laa maradda celin lahu maalinka aysan u sugnaanin min Allaahi alle xaggiisana aysan uga sugnaanin. Yowmaidin maalinkaas qiyaamaha yasaddacuuna dadku waa kala dilaacayaan, waa kala tegayaan. Man kafara qofkii kufriya fa calayhi korkiisuu ahaaday kufruhu gaalnimadiisa. Waman camila qofkii sameeya saalixan camalan saalixan camal wanaagsan falianfusihim nafafyaalkooda ay yamhaduuna u goglaayaan qabriga iyo qiyaamaha. Liyajziya ilaah inuu abaalmariyo daraaddeeday dadku u kala tegayaan, aladiina dadki inuu abaalmariyo aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan min fadlihi fadligiisa inuu ku abaalmariyo. Innahu alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada, ilaah gaal ma jecla. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa amrayaa inay daacadiisa ku toosnaadaan. Ma ahan sida dawacadii baaladhuga, marna ilaahay waa ogolahay waa caabudaa, xoogaa dan adduunya markay diinta iska hor yimaadaan waa adduunyada, markay xoogaa nafta ay cabsato waa adduunyada. Waxa weyn taas waa baaladhuga, diinka saxda ma. Diinta saxdaa waxay tahay waa inaad toosnaato fi saraa wadaraa, xaaladda farxadda leh iyo xaaladda dhibaatada leh, inaad diinka ku toosnaato ood ku sugnaato. Haddii la rabo ha lagu googooyo, cadba mar ha ku go, haddaad rabtana gaajo ugu dhex dhimo, laakiin diinku inuusan gorgortan kaa lahayn agtaada wey. Diinku waa inuusan gorgortan lahayn ood asaga mar walba ku sugan tahay. Waxa gorgortan kale waa adduunyada, adduunyada wey. Taas wey diinka saxda. Maahane waxa weeyaan diinkan hadday isagii adduunyada iswaafaqaanna waa sidaan rabay, haddii xoogaa waxa weeyaan adduunyada isagu iska hor yimaadaan adduunyadan aan wataa, taas inaysan sawaab hayn adba waa dareemi kartaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa aqim toosi wejhaka wejigaaga lidiini diinta u toosi, macnaha diinta ku toosnow mar walba, daacada ilahay ku toosnow. Wax kastoo alla ku amray waa inaad diyaar u tahay samaynteeda, wax kastoo alla kaa reebay waa inaad ka hartaa oo diyaar u tahay inaad ka harto, diyaar waa inaad u tahay. Min qabli an yaatiya intuusan imaan ka hor diintaas wejigaaga ku toosi. Min qabli an yaatiya intuusan imaan yowmun maalin, maalinkaasoo laa maradda celin lahu maalinka aysan u sugnaanin min Allahi alle xaggiisa uga sugnaanin. Intuusan imaan maalin aan alle xaggiisa laga celin, waa yowm alqiyaama. Alle xaggiisa haddaan laga celin, hadda cid kaloo celin kartaa maba jirto, cid kaloo celin kartaa ma jirto. Allaa celi kara, alle xaggiisana laga celin ma, alla waaba keenaaba. Marka intaan maalinkaasu imaan, maalinkaasu hadduu yimaado toobad laga aqbali ma. Wax alla wixii aad dayacday oo diina dib kama sixi kartid maalinkaas. Marka intaan maalinkaasu imaan diinta ku toosnow. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yowmaidin maalinkaas qiyaamaha yasaddacuuna dadku waa kala dilaacayaan, waa kala tegayaan. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir wey. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Yasaddacuuna macnaha yatafaraquuna wey, waa kala tegayaan dadku. Dadku labadaanay noqonayaan. Man kafara qofkii kufriya fa calayhi dushiisu ahaaday kufrigu gaaloobidiisa. Macnaheeda waa maxay? Kufrigiisu isagoo dhibaa, cid kale ku dhibima, naftiisuu ku dhibaa, cuquubada ka dhalata asaga unbay dhibaydaa.
Waman camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsan falianfusihim dadkaasu anfusihim mantee loo celina macnaheeda ilaa dadka camalka saalixa samaynaha tiro badane. Man qof kastoo camila sameeya saalixan camal wanaagsan falianfusihim nafafyaalkooda yamhaduuna u goglayaan. Waxay u goglayaan waa maxe? Waxa weeyaan gogash makaanada, makaanu jiifyaalka jannaday u goglayaan, qubuurahooday u goglayaan. Idan qofka marka daacada ilaahay samaynaa ee tawxiidka ka shaqayna ee salaada ka shaqayna ee sadaqada la baxa, qabrigiisiyuu gogol dhiganaya qofkaas, qabrigiisiyuu ka shaqayna qofkaas oo uu goglanaya oo qodaxda ka xaaranaya, qiyaamihiyuu goglanaya. Marka waa qof naftiisa gogol u dhigaya. Ilaahay wax uma qaban, nabi wax uma qaban, qof kale wax uma qaban, naftiisu wax u qabsaday qofkaas, isagaa qabrigiisii goglanaya. Idan marka qabrigaaga maanta qodaxda ka xaaro, qodaxda ka xaaro. Liyajziya waxaa lagu tacallujin yasadacuuna. Maxay dadku u qaybsamayaan? Liyajziya ilaah inuu abaal mariyo aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan min fadlihi fadligiisa inuu ku abaalmariyo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala gaalada markuu ka hadlaayo fiiri cadliyuu ku hadla, markii uu ka hadlaayo mu'miniintana ixsaan. Fiiri gaalada markuu ka hadlayo wuxuu yidhi man kafara facaleyhi kufr, qofkii gaalooba gaalnimadiis dushiisa weeye, ayadiya lagu abaalmarima, wax loogu darima, waxba loogu darima. Laakiin mu'miniinta marka la abaalmarina intay sameeyeen lagu abaalmarima, ixsaan wey. Gaalada ilahay wuxuu kula dhaqmaa iyo dadka uu naarta gelinayo cadli, intay sameeyeen ku abaalmarina. Bal fiiri ilahay fadligiisa. Laakiin mu'miniinta ilaahay weynaa fadli wax cadli kaliya maaha, wuxuu ugu daraa ixsaan. Oo waxa weeyaan hal daaca hadday sameeyeen alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcafin kaiir, halkii xasano ugu yaraan 10 uu ku abaalmarina, qaar 700 uu ku abaalmarina, qaarna waa uga sii badina. Marka waxa weeyaan qofka xumaanta uu sameeyo ilaahay cadliguu kula dhaqma, intiiuu ku abaalmarina. Hadduu qofku gaal yahay, hadduu muslim yahayna labu mid noqona, inuu cadli ku abaalmariyo oo dembigiisa loo cadaabo iyo inuu iskaba cafiyo. Marnaba waxaan jirin ilaah qofka dembi uusan shaqaysan cadaab ku gelin, cadaab uusan shaqaysan siinma. Ilahay raxmadiisa iyo fadligiisa ay ka mid tahay. Laakiin qofka wanaagga sameeyey cadli kaliya maaha, cadli waa looga badinaa, ixsaana ilahay kula dhaqma. Markaasuu ilahay yidhi liyajziya ilaah inuu abaal mariyo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan min fadli, fadligiisa inuu ku abaalmariyo. Oo waxa weyn halkii xasano 10 laab 700 qaara loo laalaaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana innahu alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay hadduusan jeclayn waa neceb yahay, care alla ku dhacday soo maaha. Marka adugu ha noqon gaaladii alla nebcaa, ilaahayna gaalada ma jecla, gaalada ha jeclaanin marka haddaad muuminta. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa min aayaatihi ilaahay calaamadaha awooddiisa lagu garto ayuu ka mid ahaaday an yursila inuu soo diro alriyaaxa dabaylaha mubashiraatin xaale ay yihiin kuwii bishaaraynaa, iyo waliyudiiqakum alle inuu idin dhadhansiiyo daraaddeed min raxmatii naxariistiisa wax ka mid ah, iyo walitajriya alfulku doomihii inay socdaan biamri ilaahay amarkiisa ay ku socdaan, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan min fadli ilaahay deeqiisa wax ka mid ah, iyo walacallakum tashkuruuna walikay tashkuruuna inaad ilaahay ku shukridaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad arsalnaa waan dirnay min qablika adiga hortaa xaalo ay ahaadeen rusulan rusulaan dirnay ilaa qowmihim qoomkoodiiyaan u dirnay, fa jaa'uu rusushii waxay ula yimaadeen hum qoomka bilbayinaati mucjisooyin cadcad. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi fantaqamnaa ey fakadabuu rusushiiyay beeniyeen, fantaqamnaa markaasaan ka aarsannay min aladiina kuwii ajramuu dembaabay, wa kaana xaqan waajib ayuu ku ahaaday calaynaa korkeenna nasrulmu'miniina mu'miniinta in loo gargaaro. Allah subxaanahu wa tacaala aayadahanna wuxuu ku sabarsiinaa nabigiisa suuban iyo dadka raaco mu'miniinta. Nabigii sala allahu calayh wasalam xaqii wuu caddeeyey, wuu u caddeeyey ummaddii, akaru naasna waa diideen inay qaataan, iska daaya dicaayaday ku beddeleen, inay yidhahdaan waa saaxir, inay yidhahdaan waa shaacir, inay yidhahdaan waa majnuun, inay yidhahdaan waa kadaab, inay yidhahdaan waa muftari ayay ku beddeleen. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala marka nabigiisu u sabarsiina wuxuu leeyahay dariiqan waxa weeyaan aad martay waxa weyan waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga horreeyey, walaalaha kaa horreeyo rususha ah waxa weeyaan sidaas aad adigu xujooyin cadcad ula timid ay ula yimaadeen, sida laguu beeniyeyna waa loo beeni jiray.
Soo ma jeedid? Marka haddii lagu beeniyo macnaheeda ma ahan inaadan xaq cad la imaan, macnaheedu ma ahan ee xaqiioo cad ayaa dadku diidi karaa, ilaa dadka khayrlaawayaala u badan. Waxaase Ilaahay ka hor noogu baraarujiyey naxariistiisa. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa min aayaatihi, aayadda hore waxay ka hadlaydaa nimcada Ilaahay addoommadiisa u galay. Nimcada Ilaahay addoommadiisa u galay ayay aayaddu ka hadleen oo roobka ah iyo xikmadda laga leeyahy. Ilah wuxuu yidhi subxaana, iyo dabaysha weliba, roobka kaliya maaha, dabayshu waa raxmad Ilaahay, roobkuna waa raxmad Ilaahay. Labadaas naxariisood inaan dareenno oo quluubteenna ay dareentoon Ilah uga shukrinuuna dareensiin Allah. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadaha awooddiisa lagu garto ayuu ka mid ahaaday an yursila inuu diro alriyaaxa dabaylo mubashiraatin xaale ay yihiin kuwii bishaarayna. Waxa weeyaan waxaa la dareemaya la wada og yahay roobku marka uu soo socdo, roobku laba dariiquu ku yimaado, mar dushaaduu ka curtaa oo daruurtii korkaaga aheed ayaa biyo Ilaahay ka soo daada, marna meel kalunta ka bilowdo uu socdaa roobku. Sida ugu badan marka dhulka uu ku gaaraana waa socodkaas, dhulka siduu ku maro roobku, sida ugu badan dhulka ku maro waa socodkaas. Markuu marka roobku soo socdo calaamadda ugu weyn oo lagu yaqaan waa inuu dabayl soo daayo. Roobku hadduu dabayl soo daayo agsarka laba calaamaa lagu yaqaan. Markuu roobku baaba'o dabayl waa soo daayey, marka uu soo socdana dabaylu soo daayey roobku. Marka calaamad weeye, roobkiioo nool hadduu dabayl keeno khalaas dadka yaqaana waa okortaanoo waa diyaarsadaan oo u diyaargaroobaan. Waxay roobku waaba kanoo dabayluuba keeno, waa kana waa soo socda, waa la yaqaan. Marka dabayshaasu waa bishaaro, dadku waa ku bishaaraysanayaan yaqaan roobka, way farxayaan roobka Ilahay inuu u keenayay ku farxayaan. Marka Allah wuxuu leeyahay dabayluu soo diraa ayagoo bishaarayna, iyo muxuu soo diraa waliyudiiqakum inuu idin dhansiiyo, inuu idin dhadhansiiyo min raxmati naxariistiisa wax ka mid a, waa roobka raxmadda, raxmaddiisa inuu idin dhadhansiiyo. Maxaa kaloo loo soo diraa? Dabaysha roobka kaliya uma socoto, xikmad kale iyo walitajriya alfulku, doomuhu inay socdaan biamri amarkiisa inay ku socdaan. Dabayla doomaha waxa weeyaan waqtigii hore matoor ma lahaa jirin, badda waxay ku mari jireen waa dabaysha. Hadday dabayshu joogsato waa istaagaya. Marka baddaasoo dhan doomaha iyo maraakiibta waxay ku socon jireen waxay ahayd waa dabaysha. Marka waxaa kaloo loo soo diraa dabaysha doomahaas in la socodsiiyo, in la socodsiiyo. Sidaasaa Ilahay u soo diraa. Waxaa Ilaahay u soo diraa walitabtaquu inaad raadidaan min fadli Ilahay deeqiisa wax ka mid a, oo waxa weeyaan aad doomahan iyo maraakiibtan aad waxa weyan badeeca ku qaadaan, badeeca aad gobol kale uga keensataan oo aad ku ganacsataan. Sidaasaa Ilaahay dabaysha u soo dira. Dabayshaan sidaasaa Ilahay u soo dira. Haye iska cuno intaasu adduunyaa maaha, maya, waxaa ka sii dambeeya walacallakum tashkuruun, iyo inaad shukridaan. Marka inta garataan allihii layrta keeno dabaysha inay siiyey, allihii roobka keenay, allihii doomaha iyo maraakiibta risqiga aad cunayda ku keenay ee socodsiiyey, allahaas inaad u shukridaan. Oo shukrigu waa maxay? Inaad xooggii iyo xoolihii aad hesheen alle ku caabudaan. Shukrigu waa saas. Shukrigu waxay tahay caafimaadkii, nimcadii Ilaah idin siiyey inaad u adeegsataan daacadiisa oo aadnan u adeegsan macaasida. Sidaas weeye. Allah subxaana wa tacala aayaddaanna nabigiisa iyo mu'miniinta uu ku sabarsiina, nabigiisa iyo mu'miniinta uu ku sabarsiina. Oo waxa way nabigii xaq cad uu la yimid, markuu xaqii caddan la yimid dadkii badankoodii waa diideen. Marka waxaa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala hortaa ayay rusushu xaq cad la imaan jireen, waana la diidi jiray. Marka haddii lagu diiday walaalaha siday u sabri jireen u sabar. Haddii lagu diiday macnaheeda maahan inaadan adugu xaqii caddayn. Waxaad kala ogaataa Ilaahay ballankiis waxaa inuu mu'miniinta u gargaarayo, taasna ku talagal in ciribta dambe Ilaahay uu siinaayo nabiga iyo mu'miniinta raacay. Marka qof kastoo Nabi Maxamed dariiqiisu ku jooga bishaaray u tahay, bishaaray u tahay. Ilaah wuxuu uhi subxaana walaqad arsalnaa waan dirnay min qablika adiga hortaa xaalay ahaadeen Nabi Maxamedow rusulan aan dirnay. Rusulantaa laga xaalayna, rusul ayaan hortaa dirnay. Ilaa qowmihim qoomkoodiiyaan u dirnay. Fa jaa'uuhum waxay ula yimaadeen bilbayinaatin xujooyin cadcad oo tusaya in Alla soo diray oo ay xaq ku sugan yihiin ayay ula yimaadeen. Fantaqamnaa ey fakadabuu, waa beeniyeen wey, waa beeniyeen. Markay beeniyeen fantaqamnaa waan ka aarsannay wey min aladiina kuwii ajramuu dembaabay, kuwii xumaanta iyo ka shaqeeyey ijraamka waa ka aarsannu Ilahay yidhi subxaana. Wa kaana xaqan, ma kuwaas kaliyaha, kuwaas keligood miya cuquubad ku dhacday? Maya, ballanqaad allaa yaalla. Wa kaana xaqan waajib ayuu ahaaday calaynaa korkeenna ku waajib ah nasrulmu'miniin, mu'miniinta in loo gargaaro. Ilahay isagaa isku waajibiyey, cid kale wax kuma waajibido. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi awjaba calaa nafsihi Takaruman wa tafadulan, isagaa isku waajibiyey, sida Xaafid Ibnu Kasiir ku yidhi: huwa xaqun awjabahu calaa nafsihi. Ilaahi weynaa waa xaq uu asagu isku waajibiyey. Wuxuu iskugu waajibiyey takaruman wa tafadulan. Waxa weeyaan asaga maahan wax lagu leeyahay, waa fadli siin dheeraad uu iska siinaa dadka. Wuxuu Ilaahay isku waajibiyey nasru muminiin, mu'miniinta in loo gargaaro. Idan marka waa ballanqaad Ilaahay, Ilaahayna ballanka kama baxo. Kaliya waa maxay? Adigu inaad noqoto mu'miniintii gargaarka alle mudna oo aad la timaaddo asbaabta Ilahay kugu gargaari, taas adiga muhiim ku ah. Laakiin Ilaahay weynaa inuu mu'miniinta u gargaara waa xaqiiqo, wax shakiya ma ku imaan karto. Xaafid Ibnu Kasiir xadiisu halkan ku soo arooriyey can Abidarda qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquul, nabigaan maqla yidhi Abidarda isagoo leh: maa min imri'in muslimin, ma jiro qof muslin ah, yaruddu can cirdi akhiihi, oo walaalkiis sharaftiisa difaaca, ilaa kaana xaqan cala Allaahi an yarudda canhu naara jahannama yowma alqiyaama. Ma jiro qof muslin ah oo difaaca qof walaalkiisa oo wax laga sheegayo. Agtaada qof muslima lagu cunaa hilibkiisii, kaas waa sidaas. Waxa laga sheegaana waa maxay? Waa wuxuusan ahayn oo uu beri ka yihi. Waa tuug, waa faasiq, waa bidcoole, waa munxarif, waa ahlu dalaal, waa shaydaan, waa tuug, waa zaanig alaleey. Mana ahan intaas midna lagu sheegayo, sifo uusan ahayna lagu sheegaya. Waa qof muslimo walaalka ah oo xaqii muslimnimada kugu leh, markaasuu difaacday. Hadday taasu dhacdo, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay waajib waxa dushiisa ku ah oo uu isku waajibiyey asagu, an yarudda canhu naara jahannama yowma alqiyaama, qofkaas difaacay inuu wejigiisa naarta ka difaaco maalinta qiyaama. Waa ballan Ilaah, qofkaas inuu Ilahay naarta ka difaaca. Haddii qof muslima agtaada wax looga sheego, wax uu beri ka yahayaa laga sheegaa, markaasaa tiri: war ka joog, beri uu ka yahay waxaad sheegayday, ka joog, waxa aad ka sheegaydo ma ahan, annagaa og. Ilaahay weyna naartuu kaa difaac barri qiyaama. Laakiin yaraa maanta qof ku dhiira kara yaa qof oo la xamana hadduu arko, kan ugu roono qalku islagelina oo aamusa, kan kalena waxa weeyaan waa dhoolla caddayna, bal horeu kala sii wadan. Maxaa hadduusan hore ka sii wadan, isagaa lagu dara aalale laftigiis wuxuu la qudunbudaa, waa qayrlaawo kale, intaasuuba ka cabsaaba. Marka inuu hore uga sii qabto jiibiyo. Marka naartiyaad la shaqaysatay ogow. Janno marka waa dad la'da, janno aaday dadkeedu macnaha u yartaan u jeedaay, dad waa helaysaa. Marka Ilaahay ballanqaadkaasna waa la huba inuu fulaayo. Marka ka faa'iidaysano insha Allah. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: Allaahu ilaaha xaqa alladii waa midka yursilu diraa alriyaaxa dabaylaha, oo fa tuhiiru ay kicido dabaylihii saxaaban daruur, oo fa yabsuduhu Ilaahay uu ku fidiyo daruurta fi samaa'i cirka, kayfa si alla sidii yashaa asagu uu doono u fidinaa. Wayajcaluhu daruurtii alla wuxuu ka yeelaa kisafan gaballo. Fa taraa waad arkaysaa alwadqa roobkii yakhruju xaala uu ka soo baxayo min khilaalihi khilaali saxaab, daruurta dhexdeeda. Fa idaa asaaba alle markuu ku asiibo bihi bilmadar, roobkii markuu ku asiibo man yashaau qofkuu doono min cibaadihi addoommadiisa xaaluu ka mid yahay, idaa isla markaasba hum addoommadii yastabshiruuna waa bishaaraysanayaan. Wain kaanuu, wain hushaaniye, kaanuu addoommadu waxay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, intaan dushooda roobka lagu dejin, min qablihi dejinta ka hor, la mublisiina kuwa naxariista iyo roobka ka quustay ahaayeen. Fandur bal fiiri ilaa aathaari raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa raadyaalkeeda, kayfa sida yuxyii uu u nooleeyo alarda dhulka bal fiiri bacda mowtiha dhimashadeeda ka gadaal. Ina daalika, ina aladii axyaaha, midka dhulka nooleeyey, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintay asagaa noolaynaa. Wa huwa allana qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Walain arsalnaa haddaan dirno, Ilaah yidhi, wallaahi allaan ku dhaartay, in arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl oo fa ra'owhu ay arkaan dadku zarcigii musfaran xaala uu yahay midkii jaalla ah, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi, min bacdi khudratihi, waagu cagaaraha ka gadaal, yakfuruuna kuwa nimcada Ilahay ka kufriya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin awooddiisa ballaaran oo aayaadka ahoo lagu garto wax ka mid. Waxayna tahay Ilaahay subxaana wa tacaala daruurta qaabka uu u abuuro waa qaab cajaa'ib badan oo qofku marka uu fiiriyo Ilaahay awooddiisa wax badan uu ka arkayo. Waxaad arkaysaa daruur yaar a dhaqaaqe meelay istaagay cad yar.
Roobay bilaabeen, waa hilaaca, daruurtu waa ballaarane, meel daruur looga soo dara idu uma jeedo. Waa hilaaca, waa unkoda, waa sii ballaan ilaa uu cirka dhan xirto daruurtu, adoon hal cad meel looga soo daray u jeedo. U fiirso, waxa weeye waa cajaa'ib. Hal daruuraho meel istaaga roobay dareena, waa ballaarana, waa ballaarana, waa sii ballaarana. Hadduu waxaan caqliga banu aadamka wuxuu keeni lahaa daruurta biyaha ku jira hadday ka daatay waa inay isku xashuuq isku tiraahdo, isku dhegto oo ay yaraato, caqligu saasuu keeni lahaa. Laakiin qudradii alle iyo awooddii alle ku dhex jirto, awooddii alle macnaha ayaa ballaarinayda, awooddii alle ayaa ballaarinayda. Markaase cirkoo dhan halkii daruura xidhi. Ilah wuxuu yidhi subxaana allaahu ilaaha xaqa ah alladii waa midka yursilu dira alriyaaxa dabaylaha, dabayshaa wadda daruurta. Badanaaba daruurtu waxay u socotaa, fiiri meesha dabayshu u socoto. Idan marka daruurta yaa wada, dabayshaa wadda. Alla noo sheegaya allaahu ilaaha xaqa alladii waa midka yursilu dira alriyaaxa dabaylaha, kaasa ilaah xaqa ah. Cidda cibaadada mudan waa midkaas. Cibaada ma mudna waxaan dabayl soo diri karin oon roob soo diri karin, ma mudna cibaada. Fa tuhiiru way kaxaydaa saxaaban daruur, fa tuhiiru dabayshii waxay kaxaydaa saxaaban daruur, fa yabsuduhu allaa fidiya daruurta fi samaa cirku ku fidiya. Waa ay soo kaxaynay meelay tegee, allaa fidin oo kale jiida. Wayajcaluhu alla wuxuu ka yeelaa kisafan gaballo. Marmarna wuxuu samaynaa daruurtii cadcadow ka dhiga, cadbuuran xagga ka muuqata, cadbuuran xagga, cadbuuran xagga, ayadoo kulkulucsan biyo ka buuxaan ay midba meel ka keeni, meel laga keen alla garana. Xaafidku wuxuu yidhi badda xaggeedaa laga keenaa, culummada gabalaa yidhaahdeen oo halkaasa ilaahay ka soo abuuraa. Qaarna waxay yidhahdeen meelo kalaa laga keenaa. Calaa kulli xaal ilaha garanay, cid kaloo garanaysa meel daruurtaas laga keeno ma jirto, ilahay kaliyaha garanay, ilahay kaliyaha garanay. Ilah wuxuu yidhi subxaana fayabsuduhu ilaahay daruurta waa fidiyaa, fi samaai cirkuu ku fidiyaa, kayfa yashaa siduu asagu doono u fidiya. Macnaha sida qaabku u fidiyo waa wax ka weyn caqliga banu aadamka. Ilaahay marka si uu asagu og yahay oo uu doono u fidiya. Wayajcaluhu alla wuxuu kaloo daruurta ka dhigaa kisafan gaballo, fa taraa waad arkaydaa alwadqa roobkii yakhruju xaaluu ka soo baxayo min khilaalihi daruurta dhexdeeda. Markii galabkiioo kale daruurtu ay da'aydo, roobku weliba bilow yuusan aad u xoog badnayn, dhanka qoraxda hadduu kaa xidho bal saas u fiiri, dhibcihiioo soo yaacay daruurta ka soo yaacayd ujeeda, caadi caadiad ugu jeeda, ayadoo soo baxayda oo ka soo baxayda daruurta agteeda. Ilaah wuxuu uhi subxaana fa idaa asaaba alle markuu ku asiibo bihi bilwadqi roobka man yashaau qofkuu doono markuu ku asiibo min cibaadihi addoommadiisa xaaluu ka mid yahay, idaa isla markiiba hum addoommadu yastabshiruuna waa bishaaraysanaya. Markuu alla roobkaas keeno oo uu da'o, addoommadii waa farxaya, dadkii wada quustay oo dhan farxad. Waxa weyan kii quustay ee miyiga joogay ee lahaa maalin haddaan arki lahaa afartan xabood doonkaa caatadaahoo dhabarka aan hayo iyagoo israaca aba ka dalaabi lahaa inta gadgato. Markaasuu leeya alxamdulillah meel laga taga ma joogo maanta tabcasho leeda dib aan niyad usoo noolaani. Kii beeraha jooga islahaa dhowr gooraad ku ba'day meeshaana maalin haddaad arki laheed, waxa weyan dib dambe wuxuu leeyahay meel laga taga maa, niyadaa soo wada noqonay, niyaddii dhimato dhan ayaa wada noolaane. Ilah wuxuu uhi subxaana wain kaanuu wain hushaaniye kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaan lagu soo dejin roobka calayhim korkooda, min qablihi roobka soo dejintiisa ka hor la mublisiina dad quustay ahaayeen. Quustay waxa weyn tanaa meel lagu noolaada maaha, mar haddaan arki lahaa afar israacday uu mid walba laha inuu meeshaas ka qaxo oo ka dalaabo. Laakiin maalinkii roobka alla keenu salka mudana uu leeyahay waxa weeyaan meel laga taga maaha, nimcadaan haysanana dad ma wada haysto, saasuu leeyahay. Marka ilaahay weynaa subxaana wa tacaala awooddiisa iyo raxmaddiisa ay ku tusee iyo dadka dacfigooda iyo taagdarradooda. Min qablihidaa dambe maxaa loola jeedaa? Mufasiriinta in badanoo ka mid a sida Ibnu Jariir iyo qayrkood waxay mareen waa ta'kiid, roobku intuusan imaan, min qablihi roobka ka hor, waa iska tii horaa lagu adkayna. Maxamed ibn Cali Alkarjina wuxuu yidhi qur-aanka in ta'kiid ku jiro taasaaba kutusayda halkaad geyne. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir macno kalu ka dhalaaliyey markuu macnaha sheegay, macno kalaad dhici karto, waanu macnahanba sanadkan soo marnayba oo waa maxay? Wa in kaanuu waxay ahaayeen dadku min qablihi roobka ka hor, min qabli an yunazala dheh, roobka intaan lagu soo dejin calayhim korkooda ka hor, min qablihi abaartaas ka sii hor. Oo wuxuu leeyahay waxaa dhici karta macno cusub inay tahay, oo macnaheeda waa maxay? Roobka waqtigii ka horreeyey oo abaarta ahaa dad quustay maraayay, isla waqtigaas ka sii horna abaar kale uga horreeyey oo dhowr xilliyo horaa la waayey. Marka dad baaba'ay oo quustay oo 3 sano inta waayey Meel rajago'a joogay ahaayeen uu leey, saasaaba dhici karta u leey. Asalkana waxa weeye ta'kiidka maahana, waa ta'siiska, oo alaslu fi lkalaami alta'siis wey. Marka macnahaasuu ka dhalaaliyay, ta'kiidkana waa suurtagal yidhi, kana waa suurtagal, mana uusan jasmin. Marka waa noocaas. Marka waa quusteen. Marka dadka tabaryaradooda iyo Ilaahay fadligiisay ku tusayda. Faandur fiiri uu Ilaahay yidhi ilaa aathaari raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa bal raadkeed keenaydo, raadadkeeda bal fiiri siday dadka isku bedelayaan markay roobka yimaado. Bal raadadka naxariista alle fiiri, quluubtii dadka isbedeli, go'aamadii o dhama isbedeli. Soo uma jeedin? Kayfa sidee yuxyii uu u nooleeya alle? Kayfa sidii fiiri ha dhihin, kayfadu xaalo weeye, kayfada jumlada dambay la socotaa. Kayfa sidee yuxyii uu u nooleeyaa alarda dhulka bacda mowtiha, dhimashadeeda ka gadaal. Dhulkii dhintay, madoobaaday, doogga beelay, abaaroobay, siduu Ilaahay u nooleeyo. Inna daalika, qur-aanku dariiqadiisa waa taqaan, wuxuu ku socdaa bacfiga, wuxuu dadka ku baraa dhulka dhintoo lasoo nooleeyey. Dhulka dhintay ee abaaroobay ee Ilaah inta roobka ku shubay geeduu ka soo dhasheen, waa calaamad lagu garto dadkii dhintay ee dhacaankoodu dhulka galay Ilahay inuu soo bixina. Qur-aanku taas dariiqadaasu dadka wax ku baraa. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina daalika, daalika Allah lagu ishaaraa, ina aladii axyaaha, allihii dhulka nooleeyey, la muxyi lmowtaa, dadka dhintana asagaa noolayna. Tan sow indhahaaga kuma adan arag, taadan aragtan uga fahm, saasuu ku leey Alle. Ma aragteen dhulkiioo dhintay oo ilaa inta roob ku shugay noolaaday? Tanaad aragtayna taas ku fahma. Marka Allaha sidaas dhulka dhintay u nooleeyey aad dadka dhintayna soo noolayna. Wa huwa allena qadiirun waa mid kara calaa kulli shayin, wax walbaba. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi walain arsalnaa, haddaan dirnuu Ilaah yidhi, walain arsalnaa, wallaahi in arsalnaa haddaan dirnu Ilaah yidhi, riixan dabayl, dabayl qalalan oo kulayl wadata, oo fa ra'ow dadkii ay arkaan hu zarcigiiya loo celina, beerihii, dooggii, musfaran xaaluu yahay mid jaalla, isagoo xayaystay oo sii qalala hadday arkaan, ladalluu waxay ilaa Ilaahay weyne subxaana wa tacaala haddaan la caabudin barakadaa Ilahay ka qaada roobka asmatad oo markay beertii baxdo aa Ilaahay dabayl kulul marin hadduu rabo. Markaasaa zarcigii oo baxaya oo islahaa sanadaadan dambiisha fakriga tuurtay aa Ilaahay dabayl kulul marsiina. Markaas inta yimaado quus wuxuu galay abaartii kahor si uusan u quusan. Abaartiiba wax ka daran quus ah ku dhece. Fiiri, Ilah wuxuu yidhi subxaana ladalluu waxay noqonayaan min bacdihi, hadalkaa loo celin. Ibnu Jariir wuxuu yidhi min bacdi khudratihi, waaguu doogga ahaa ka gadaal. Min bacdu waxa weeyaan min bacdihi ay min bacdi khudratihi, zarcigan cagaarka markuu ahaa ka gadaal, yakfuruuna nimcada alle kuwa ku kufriyay noqonaya. Ilaahayba weligood inuusan qayr siin ayay iska dhigayaan. Weligay aniga qayr laylama doonin, aniga nasiib darniya ay iska leeyihin. Weligoodda Ilahay inuu qayr isiiyey ma moodi, aniga waxa weeyaan qof ayaan daranaan iska ah uu leeyahy. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi fa innaka adiga nabiga suubanow laa tusmicu ma maqashii kartid almowtaa, dadka quluubtoodu dhimatay ee gaalada ah waxba ma maqashii kartid. Walaa tusmicu ma maqashii kartid asumma dhagoolayaalka adducaa'a yeeris ma maqashii kartid. Idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina xaalayihiin kuwii dabada jeediyey. Wamaa anta adiga matid nabiga suubanow bihaadilcummi kuwa indhoolayaalka mid hanuuni kara can dalaalatin baadidooda ka hanuuni kara. In tusmicu maa tusmicu ma maqashii kartid ilaa man qof unbaad maqashii kartaa yu'minu rumaynaa biaayaatina aayadaheenna oo fahum ayagu muslimuuna Ilaahay u hoggaansan. Labadan aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa gaalada Ilaahay agtiisa looga qoray inay shaqiyaalka yihiin ooy gaalnimada ku dhimanayaan, dadka dalaal inay ku dhintaan loo qoray. Nabigu isagu hanuunka qalbiga kama geli karo, mu'miniinta kalena waa saas, saasay ka hadlayaan labadan aayadood. Ilah wuxuu uhi subxaana fa innaka adiga nabiga subanow laa tusmicu ma maqashii kartid almowta. Almowtaa laba dariiqay mareen mufasiriintu, laba qowl, macaaniduna isku meelay ku soo hoorsaneen. Qowlka koowaad wuxuu yahay almowta waxaa loola jeedaa gaalada. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun wlmowta yabcathum Allah. Ijmaaca lagu yahay walmowta gaalada in loola jeedo aayaddaas. Ha aayaddaana waa saas oo kale. Almowta waxaa loola jeedaa kuwa quluubtoodu dhimatay, kuwa quluubtoodu dhimatay ayaa loola jeeda oo qalbigoodu meydka yahay. Marka kuwaas adiga ma maqashii kartid. Maqalka laga anfinaana maahan shanqarta iyo sawdka maqalkiisa, waa samaaca qabuulin wa intifaac, inay xaqaan inta maqlaan ku nacfiyaan, kaasaa laga anfina.
Ee hadda gaalka oo gaalnimada xataa ku dhimana oo ahlu naarka, aayad haddaad akhrido dhawaaqa waa maqla, laakiin macnaha qalbigiisa gelima. Qaylada dhawaaqa aayadda waa maqla aad ku dhawaaqaydo, laakiin macno ahaan u fahmi ma, qalbigiisana gelima. Marka maqalka laga anfinaa waxa weeyaan waa samaaca qabuul waintifaac, kaasaa laga anfinaa. Mowtada la sheegana waa gaalo. Fa innaka adiga laa tusmicu ma maqashii kartid almowta kuwa dhintay, walaa tusmicu ma maqashii kartid asumma dhagolayaalka. Walaa tusmic ma maqashii kartid asumma dhagoolayaalka adducaa'a yeerista ma maqashii kartid. Idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina xalay kuwii dabada jeediyey. Qof dhagoole awal ahaa kaana sii jeeda ma maqashii karta dhawaaq? Ma dhici karto. Ma og tahay dhagoolihii hadduu kugu soo jeedo wareebelo markaad tidhahdo muxuu wax ku fahmaa? Gacanta aad taagaydo soo maa, ishaarad wax ku fahmaa, laakiin dhawaaq ma maqlo, waana sii jeeda. Ama qayli ama hoos u dhig, iskugu mid wey, ya waa iskugu mid dhagoolka. Marka waa nuucaas. Marka dhagoole sida aadan u maqashiin karin qofka gaalka ahee qalbigu dhintay xaqa ma fahamsiin kartid. Waa saas. Ilah wuxuu idhi subxaana wamaa anta adiga ma tihid bihaadilcumyi indhoolayaalka mid hanuuni karoo toosin kara can dalaalatihim lumidooda kama toosin kartid. Qof indhool ah tilmaan ma sii kartaa? Halkan ka bax, laamigaanaad qaadee, cabbaar markaad socoto geed quracaha midigta kaa qaba, markaad quraca aragto gacanta bidixdaa u leexo, guri dheer oo saddex dabaqa aad arkaydaa, waxaas wax ma u taraya? Waxay u taray male, waxa adaa sheeg sheegaya. Qofkaanu indhaba ma arko, gurina ma arko, dabaqna ma arko, waxa weeyaan quracna ma arko. Sidaasuu ka dhigan yahay gaalka markaad ku tilmaamaydo. Gaal ilaahay ka cabso, waxa weeyaan waa la dhimaa, qabriga malagaa wax kugu weydiina. Waxay ka dhigan tahay adoo indhool leh waddadaan mar, markaad aragto qodax weyna xagga taalla ka leexo, dhagaxa weyn ha ku istaagin. Taasay ka dhigantu ilahay leeyahay, taasay ka dhiganta, taasay ka dhiganta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa anta adiga ma tihid bihaadi lcumyi indhoolayaalka mid hanuuni kara can dalaaltin baadidu ka hanuuni kara. Indhoolayaalka maxaa loola jeedaa? Waxa weyn kuwii basiirada qalbiga la'ayo gaaladii loola jeeda. Gaalku marka wuu arkaa mukusha, laakiin macnuhuusan arki karin oo basiiradu la'ay. In tusmicu maa tusmicu ma maqashii kartid samaaca qabuul wa tadabbur, samaaca qabuul waintifaac ma maqashii kartid ilaa man qofaad maqashii kartaa yu'minu rumaysan biaayaatina aayadaheena. Dadka aayaadka alle rumaysan dadkaasaad maqashii kartaa oo fahum ayagu muslimuun ilahay u hoggaansan. Almowtaa in loola jeedo gaalada maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah qariina ku talo aayadda, aayadda dhexdeeda qariina ku jirta, calaamad tusayda in loola jeedo mowtadan waxa weeyaan gaaladii. Waman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathalu fi ulumaat. Fiir, waman kaana maytan gaalka loola jeeda oo faaxyaynaahu aan noolaynay wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas oo aan u yeelnay nuur uu dadka ku dhex maro, kaman mathalu fi ulumaat. Ma wuxuu la mid yahay mid mugdiyaalkii ku jiro gaal? Marka in loola jeedo aayaddan mawdka la sheegayo, mawtada la sheegaya gaalo, calaamada aayadda la socota qariina. Waa maxay qariinadu? Ayaga markii laga soo hadlay muqaabilka ka soo horjeeda maxaa laga dhigay? In tusmicu ilaa man yu'minu. Kuwaan ma maqashii kartide, waxaad maqashii kartaa mu'miniinta. Fiiri, marka mu'miniinta yaa muqaabil u ah? Gaalada. Haddii mowtadan laga hadlaayo gaalo aysan ahayn ee ay ahaa lahaayeen dadka dhintay wax ma maqashii kartid, hadday ahaa lahaayeen maxaa muqaabil u noqon lahaa dadka dhintay? Kuwa nool. Waxaa la dhihi lahaa in tusmicu ilaa man huwa fii qaydi alxayaa. Waxaad adigu wax maqashiin kartaa qof nool, saasaa la dhihi lahaa. Marka waa macno daqiiq ah, ilaahay jannaha ku abaalmariya. Waxaa faa'iideeyey macnahaas Maxamed Alamiinu Shinqiiti fii Adwaa'i Albayaan uu ku faa'iideeyey. Laakiin halkan aayaddan maahan, aayadda iyadoo lafdigana ay noogu imaan doontaa insha Allah suuratu Namli, soo ma ogi? Halkaasuu ku sharaxa insha Allah, macno dheeraadna halkaasaan ku sharixi doona, maxaa yeelay baxhi aad u qiimo badan ayuu halkaas aayadda ku saaray. Macnahaas waa macno aan marnay. Macno kalaa jira, almowtaada in lagu fasiro waxa weeyaan dadkii dhintay laftirkoodii, dadkii dhintay laftirkoodii in lagu fasiro. Waa macnaha uu maray Taqiyudiin Abulcabaas Ibnu Taymiya raximahullah, sida Maxamed Alamiin Shaqiidi Adwaak uga soo raray. Macnuhuna isu halkii imaana. Fiir, fa innaka adiga laa tusmicu ma maqashii kartid almowtaa kuwa dhintay samaaca intifaac wey. Qof dhintay wax waa ogaaday soo maaha?
Inta ag tagto ma waani kartaa? Wax waa ogaatay, Ilaahay ka cabso. Waa u jeedaa meesha waxaad la kulantay, maanta Ilahay ka cabso, wax ma u taraysaa? Waa sidaas oo kale. Sida dadka dhintay aadan u maqashii karin samaaca qabuul waintifaac, samaac ay wax ku dheefaan, sidaasoo kale aadan gaalada u maqashii karin. Fiiri macnuu halkii imaana. Gaalada fiiri, dhawaaqa way maqlayaan soomaa, laakiin maxaa ka maqan? Kuma intifaacayaan. Dadka dhintayna shanqarta waa maqlayaan, laakiin kuma intifaacayaan. Waa isla halkii marka, soo ma jeedo? Laakiin macnaha horaa daahir. Aayaddan iyo aayado kaloo ku macnaaba oo aayaddii suuratulfaadir saan ku soo marnoo kaleeto, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Caaisha binta Abibakar Sidiiq waxay ku awishay xadiis saxiixulbukhaariga ku yaalla, Cabdullaahi bni Cumar uu nabiga ka wariyey sala allahu calay wasalam. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam maalinkii Beder kufaartii la laayey, 70kii gaale la dilay, markii 3 maalmood la joogay, nabigu markuu meel ku adkaado ka guulaysto gaalada 3 maalmood u deganaa jir, si warkuba u caddaado goobtii yaa haysta, maana in laysku qabqabsado, waa inay caddaato in cadowgii jabay, goobtiina adigu aad joogto. 3 maalmooduu marka fadhi jir, kama tegi jirin. Marka 3 maalmood markii la joogay, Ilaahay weynaa diinkiisa waa cajaa'ib. Banu aadanka gaalka adigu aad disho waa inaad aastaa, lama ogola inaad bannaanka uga tagto. Kaad xataa adigu disho oo Ilaahay kugu addoonsaday inaad disho, cibaadada ay tahay, waa aad aasi ceel gorofa, laakiin sida muslimkii loo aasi ma. Ceel gorofuu ku guray nabigu sala allahu calay wasalam. Markuu ceelkii gorofkaa ku guray uu nabigu la hadlay oo wuxuu yidhi, inta dul istaagay uu yidhi: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? Ma ogaateen wixii Alla iniin ballan qaaday oo ah markaad dhimataan inuu cadaaba inay xaq tahay? Maanta ma haydaan, gacantan ku haydaan. Annaga wixii Alla noo ballan qaado inuu noo gargaaraa waa haynaa, gacantan ku haynaa, waa haynaa annagu ballanqaadkii Alle, ee ma haydaan gaalo idinku, uu ku yidhi. Cumar ibnu Khadaabaa yidhi: rasuulka Alla, waxaan baktiga xaad kala hadle, waaba bakti, bakti dhintay weeye, xaad kala hadle. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa antum biasmaca lima aqulu minhu, hadalka aan leeyahay idinku kama maqli ogidin, sidaad u maqlaydaanoo kale u maqlayaan, laakiin iima jawaabi karaan oo qofkii qabriga kama soo jawaabi karo. Saxiixulbukhaariyu ku yaalla xadiidka, soo ma jeedid? Waana gaalo. Xadiidkaas Caaisha loo sheegay, markaasay tiri: maya, nabigu ma dhihin kama maqli ogidine, wuxuu nabigu yidhi kama ogaal badnidin, maantay og yihiin wixii adduunka aan u sheegi jir inay xaq tahay, maantay ogaadeen uu nabigu yidhi, ee ma dhihin kama maqli ogidin. Macnahaas way ka jawaabeen culammada dhan. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wasaxiix, sida saxda ah cinda alculamaa, culammada agtooda, riwaayatu Ibni Cumar, waa Cabdullahi ibni Cumar riwaayadiisa sida saxda, maxaa yaele xadiis nabiya yaalla. Caaishana aayad macnaheeday sidaan u fahantay oo waxa weeyaan wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, qof qabri ku jira wax ma maqashii kartid, ay waxay u fahamtay meyd wax ma maqashii kartid. Man filqubuurna hore u soo marnay, waxaa laga hadlaa gaal, gaal qalbigiis hanuun ma geli kartid laga hadla, soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan aayaddaas macnaheeday ta'wiiliday ay Cabdullaahi ibni Cumar ku inkirtay xadiiskiisa oo macnaha ay ku awishay aanu la jeeda. Marka wuxuu yidhi macnaha saxda culummada agtooda waa riwaayadda Ibni Cumar, waxaana u daliila shawaahidda tusayda inay saxiix tahay oo tirada badan. Waxaa ka mid uu yidhi waxyaalaha u markhaati kaca meydka qabriga marka la ag joogo inuu wax maqlaa, xadiidkii uu wariyey Xaafid ibn Cabdilbari musaxiixan lahu, asagoo saxiix yeelay weliba, can Ibni Cabbaasin marfuucan, nabigaa yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, yamuru soo mara biqabri akhiihi, walaalkiis qabrigiisa, almuslimi oo muslim ahaa, walaalkaasoo kaana yacrifu adduunka ku yiqiin, yacrifu ku yiqiin fi dunya adduunyada, oo fa yusallimu calayhi salaama, ilaa radda allaahu calayhi ruuxahu xataa yarudda calayhi salaam. Haddii qofku uu soo maro walaalkiis muslim aha oo yiqiin qabrigiisa oo uu salaamo, Ilaahaa nafta u soo celiya, markaasuu ka ridina. Waa maqlaa wey, laduusan maqlay muxuu ridina? Waa sariix, waa maqlaa, waana uu ka ridina wey. Marka soo ma jeedin? Waa xadiis saxiixa. Kan labaad waxaa saxiixoo haabitoo sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calay wasalam: maydka marka la aaso dadku ka dhaqaaqaan, waxa weeyaan yasmacu qarca nicaali, kabahooda janqaadkooda waa maqla, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Waa daliil kale. Fiiri, waa meeqa daliil? Xadiiska horeta Bukhaari, Waxa weeyaan Cabdullahi ibni Cumar, midkan kaleeto oo uu saxiix yeelay Ibn Cabdilbar oo ah inuu salaamtiiba ka ridina, midkan kaleeto oo ah inuu maqlaayo kabta saanqaadkeeda. Soo ma jeedid? Waxaa kaleeto lamiduu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, nabiga sala allahu calayh wasalam dadka wuxuu baray markaan qabuuraha soo siyaaranno inaan nidhaahno assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin. Assalaamu calaykumna waxaa lagula khidaabaa qofku maqlaayo ku garanayo, saasaa lagula khidaabaa. Waxay tusaya inay maqlaayaan markaad salaamaydo. Intaas aahaarta saxaabaduna ka badanta, waa ka badanta in saas ay tahay. Wuxuu yidhi salafkana waaba ku ijmacsanaayeen. Soo ma jeedin? Marka macna daahira wey. Marka qabriga markaad ag istaagto qofka qabriga ku jira waa ku maqlaa, kumana jawaabi karo. Macnahaas waa macnaha saxda ah qur-aanka iyo sunnadu ay tusayaan. Waxaa jiraan bacdu ahlicilmi mutaakhiriinta ka mid oo yidhahdeen meydka haddaad qabriga ag istaagto ku maqli ma, ku maqli ma. Laakiin qowlkaasna weliba aad u jecel, qowlkan kalena neceb in la sheego oo la yidhahdo waa ku maqlaa. Maxay saas u yeelayaan? Waxay moodeen haddii la yidhaahdo waa maqlaa haddii qabriga la ag istaago, waxay leeyihiin qubuuriyiintii dadkii qubuuraha tuugi jiray aale waa kaasa meydka in maqli maxaad leedi, waaba na maqlaa, waana aan iska tuugne, kuwiya fog soolaha yidhahdo. Horta qur'aankii sunnada macnahooda looma leexiye hebel uun iskaga riix, yay kaa hoos bixin. Horta marka hore waxyaalaha lagu yaqaano mideeda kale ahlu sunna waljamaaca waxay tahay daliilka siduu yahay macnaha usoo raraan, ma garad? Ee waxa weeyaan sidaan cadowgaagaad ah hadhow fursad ku helaya maba u hadlaanba, diinna ma ah. Waa qodobka koobaad. Tan labaad, qofkan waa ku maqlaa, waxbuu ku tari karaa, ma ka imaanayn? Ma isku mida? Laba qodobba fiiriya. Horta axaadiista xadiidka oo Ibn Cabdilbari uu saxiix yeelay waxaa ku taalla wuxuu maqlaa markii loo yimaado, ee haddaadan qabrigaaga imaan kuma maqli maa. Kow, halkaasaa ku ba'do derbiyada looga dhawaaqay Cabdulqaadir Jaylaani ee Ciraaq jira. Waa kow. Tan labaad, waa ku maqlaa ka laazimi mee waxbuu qaban karaa. Hadda anu waa ku maqlaa, haddaad roob i weydiisata maku sii karaa? Ya adugu way maqlay, roob ma keeni karta haddaan ku idha hadda roob sii. Marka qofkan waa ku maqlaa kama imaanaydo waxbuu tari karaa. Imisaa ku maqlayda waxba ku tari karin. Gablanaad aad ahay ilmaan kaa raba haddaan ku idhaha way maqlay, may sii kartaa? Marka waa ku maqlaa ka laazimaydo waxbuu tara, marka kama laazimaydo. Maxaa marka wax iska laazimay maa? Waxaa rabaa qur-aanka sunnadu siday u socdaan macnahooda in loo sheego. Macnahaas macno ka dheeraado insha Allah ka badana labada ayadood waxay noogu imaan doonaan suuratu Namli. Halkaas insha Allahu xoogaa wax yaroo ka mid ah macaanida tirada badan Maxamed Amiin Shinqiidi uu sheegaa in yar ka sheegi doonaa insha Allah marka halkaas marayno biidni illahi tacala. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: Allaahu ilaaha xaqa ah, alladii waa midka khalaqakum idin abuuray min dacfin, taagdarra idinka abuuray, biyo meniyaho daciif ah. Uma jacala, ilaah wuxuu yeelay min bacdi dacfin, taagdarra ka gadaal, quwatan, xoog uu idin yeelo, dhallinyaro xoog uu idinka dhigay. Uma jacala, ilaah wuxuu yeelay min bacdi quwatin, xoog ka gadaal, dacfan, taagdarro iyo washaybatan, ciro. Yakhluqu, alla waa abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, wa huwa ilaah alcaliimu, waa alla aqoon badan, alqadiiru, oo awood badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tusaya aayaadkanoo dhan bacfiga inuu ilaahay awoodo. Qur-aanka bacfiga siduu uga hadlo masale uga hadla ma jirto. Waa labada masalo ugu badan oo qur-aanku ka hadla waa sifaadda alle iyo bacfiga. Maxaa ilaha masaladii ugu adkeed oo lagala niqaashayay waxa weye mushrikiin Quraysh. Allaahu ilaaha xaqa alladii waa midkii khalaqakum idin abuuray min dacfin, daciif idinka abuuray, waa biyo daciifo mani, biyo daciif mani ah. Allihii qof nool ka dhigay, qof dhintay miyuu nafta soo geli waaye? Ma soo geli weynayo, waa soo geli karaa. Uma jacala, ilaah wuxuu yeelay min bacdi dacfin, taagdarra ka gadaal, quwatan, xoog. Quwatu waxa weeyaan badan wa quwatu lcaqli, qofkii xoog ah ilaahay geli. Caqliga ku jira wuxuu gaarayaa waxa weeyaan qof uusan weligiis arag uu inta saas u fiiriyo uu leeyahay maandhow hebel xaasuu u galay, ina hebelaan ba ahay uu leeyahay, weligiis ma uusan arag. Bal quwada ilahay maskaxdiisa gelshay. Maalinka dambena wuxuu gaarayaa hadhow daciifka markuu gaaro midkuu dhalay inuu yidhaha kuma hade heer, markaasuu leeyahay aabba waa hebel uu leeyahay, waa kuu dhalay uu leeyahay. Soo ma jeedid? Sidaas Allah wax u maamulaya, qof dhintay waa soo noolayna. Uma jacala, ilaa wuxuu yeelay min bacdi quwatin, xooggii ka gadaal, indhaha xoog laha, dhagaha xoog laha, caqliga xoog laha, jirka xoog lahaa. Kadib ilahay wuxuu yeelayaa dacfan, tabardarro, indhaha daciifin, dhagaha daciifin, caqliga daciifin, jasadka daciifin, shaybatan iyo wa shaybatan, duqnimo. Shaybatan waa ciro, timaha cadaa la yidhaha shaybada.
Yakhluqu ilaah waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono, wa huwa alle alcaliimu waa la oqoon badan, wax walba waa og yahay, laftii iyo luddi iyo dhacaankii jirkii meeshay kala aadeen waa yaqaan, alqadiiru waana awood badan yahay, waa ka soo saari karaa. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi wa yowma maalin taquumu saacatu saacadda qiyaamuhu ay istaagaydo, yuqsimu waxaa dhaarad doonaa almujrimuuna dembiilayaalkii maa labisuu inaysan nagaanigay ku dhaaranayaan hayra saacatin saacad waxaan ahayn. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi kadaalika leexintaas runta laga leexiyey oo kale ay kaanuu ahaayeen adduunkana yu'fakuuna kuwa xaqa laga leexiyo. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma cilmiga la siiyey iyo waliimaana iimaanka laqad labistum waad nagaateen fii kitaabillaah intii alla iniin qoray ilaa yowmi albacthi maalinta soo bixinta intii laga gaaro. Fa haadaa midkan maanta aad joogtaan yowmulbacthi waa maalintii soo bixinta, walaakinakum idinka gaalo kuntum waxaad ahaateen laa taclamuuna kuwaan wax ogey. Fa yowmaidin maalinkaas oo addoommada la soo bixiyo laa yanfacu wax tari maa aladiina kuwii dalamuu shirkiga sameeyey macdiratuhum cudurdaarashadoodu wax tarimee, walaa hum mana ahan mushrikiintu yustactabuuna kuwa laga xaal qaato. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay aayaadkan gaalada inay jahli ku sugan yihiin fi dunya waalaakhira. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi wa yowma maalin taquumu saacatu saacadda qiyaamuhu ay istaagaydo yuqsimu waxaa dhaaranaa almujrimuuna dembiilayaalkii gaaladiyaa dhaaranayaan, waxay ku dhaaranayaan maa labisuu inaysan nagaaninoo adduunyada joogin hayra saacatin hal sac waxaan ahayn, hal sac wallaahanan adduunya saacad ka badan soo joogin. Maxay ula jeedaan? Waxa weeyaan adduunka markaan joognay fursadna lama siin, waqti dheer oon wax ku fahanno oo xujada nagula qunto ma anaan helin leey, waana nala soo dedeji. Fiiri, waana been soo maa, aakhiray joogaan fiiri, ayagoo aakhira joogay been ku dhaaraan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana kadaalika sow ayagiyo aakhira jooga ma laha adduunka saacad waxaan ahayn maanaan joogin, soo hadalkaasu been maahno runtii kama leexan. Ilaa wuxuu yidhi kadaalika sidaas looga leexiyey runta ay kaanuu adduunkan ahayn yufakuuna kuwa laga leexiyo xaqa, adduunkana saasay xaqa uga leexsanaayeen oo waxa weyn alla keliya la caabuday diidi jireen. Marka adduunka iyo aakhiraba waa lunsan yihiin gaalo. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma cilmiga la siiyey iyo waliimaana iimaanka. Marka waxaa ilaahi weynaa uu ceebeeyey jaahiliintii adduunka jaahiliinta ahaa, aakhirana jahliga la tegey, waxaana ilaahay ammaanaya iimaan iyo cilmi dadka ilaahay siiyey. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen aakhiray dhahayaan markay saas ku hadlaan ayaa dadkii iimaanka iyo cilmiga lahaa a u jawaaba. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilmi cilmiga la siiyey iyo waliimaana iimaanka laqad wallaahi allaan ku dhaarannay qad xaqiiqee labistum waad soo nagaateen adduunka fii kitaabillahi. Fii kitaabillah waxaa loola jeedaa fii maa kataba allaahu, fii maa kataba allaahu lakum intii alla iniin qoray mimaa sabaqa fii cilmihi inakum talbathuunahu annakum talbathuunahu intii alla iniin qoray inaad ku nagaataan adduunka waad soo joogteen ay leeyihin. Fii maa kataba allaahu lakum mimaa sabaqa fii cilmihi annakum talbathuuna intii alla iniin qoray inaad joogtaan waad soo joogteen ay leeyihin. Ilaa yowmi albacthi maalintii soo bixinta intii laga gaaro ayaad joogteen. Fa haadaa midkaan aad maanta joogtaan yowmulbacthi waa maalintii soo bixinta. Walaakinakum idinka gaalo kuntum waxaad ahaateen laa taclamuun kuwaan waxba ogey, waxba kuwaan ogeyn. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kathiir fayaruddu calayhim waxaa u jawaabaa almu'minuuna mu'miniinta alculamaau oo culummada ah kuwaasa u jawaabaa fil aakhirati ay ugu jawaabayeen kamaa sidii aqaamuu ay culummadu ugu oogeen calayhim gaalada xujata laa ilahay xujadiisa fi dunya adduunyada. Siday adduunka markay joogaanba xujada ilahay ugu sheegi jireen ay aakhirana ugu jawaabayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana fa yowmaidin maalinkaas qiyaamaha laa yanfacu wax tari maa aladiina kuwii dalamuu shirkiga sameeyo dulmiga falay macdiratum cudurdaarashadooda cudurdaarkooda waxba tari maa waqti ma helin iyo waxba tari mee. Walaahum mana ahan daalimiintu yustactabuuna kuwa laga xaal qaato. Qofka haddii xaal iyo xumayn laga qaato waa qof laga raali noqona soo maa xaalan bixina xumaynan dhiiba. Waxa weyan hadduu qofku yidhaho la yidhaha waaya waa laga yeela keen, macnaheedu waa maxay? Waa qof laga raali noqona, ayagaa laga xaal qaadan maa, macnaha laga raali noqon maabo, ma laga raali noqonayo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad darabnaa waanu caddaynay. Meeqaa macna suuraddaas lagu soo caddeeyey, ilaahay weyna hana fahamsiiyo. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi walaqad darabnaa waan u caddaynay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa xaalo uu ahaaday min kulli maalin qiso cajiible dhammaanteed, Tusaale kastoo cajiib leh qur-aankaas waa ugu soo caddayn Ilahay ummadda. Wala in ji'tum, laakiin dadka yaa wax fahmaya? Qofaan Ilaahay khayr ugu talagin wax ma fahmo. Ilaah wuxuu yidhi wala in ji'tahum, wallaahi in ji'tahum, dadka haddaad ula timaad biaayatin aayad, layaquulanna dadku waxay leeyihiin, layaquulanna waxay leeyihiin aladiina dadka kafaruu gaaloobay, in antum maa antum ma tihidiin mu'miniinow ilaa mubdiluuna baadilowyaal maahan. Baadilaad la timid, xujana ma sheegin, iska aamusile qofkaan khayrka loogu talageli. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qalbigoodaa xiran ee xaq waa la keenay. Kadaalika sidaas Ilaahay u xiray oo kale uu yadbacu llaahu alla u xiraa calaa quluubi aladiina dadkii qalbiyaalkooda laa yaclamuun aan wax ogeyn. Ee fasbir, sabar, dulqaado oo waxaad ku sabartaa calaa mukhaalafatihim wa cinaadihim, khilaafka ay gaalanku khilaafsan yihiin iyo madax adayga ay xaqa diidan yihiin iskaga sabar. Inna wacd allah, Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun waa mid sugan. Adduunka inuu mu'miniinta u gargaarin, aakhire uu u gargaarin, gaalada adduunka inuu ciqaabin, aakhirana uu cadaabin waa mid sugan. Walaa yastakifannaka, yaysan ku fududaynin aladiina dadka laa yuuqinuuna aan wax yaqiinsanayn. Dad waxaa jira aan yaqiin ku sugnayne, kuwaas yay ku fududayn. Allah wuxuu nooga warramin qur-aanku xaqa waa caddeeyey, waa rogrogay, mahmaahuu keenay, tusaaluu keenay, amar iyo nahyuu keenay, si walba wax wuu caddeeyey. Laakiin qof naar looga yeerayaa sina wax ku qaadan ma, sina wax ku qaadan maa, si kastoo wax loogu sheego kor iyo hoos. Ilah wuxuu uhi subxaana walaqad darabnaa, wallaahi qad xaqiiqe darabnaa waan u caddaynay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa xaalu ahaaday min kulli maalin, tusaale kastaan ugu caddaynay. Tusaale kasta, maalka waa mahmaahda ama qisada la yaab kale. Laakiin wallah ilah wuxuu yidhi subxaana lain ji'tahum, ey wallaahi in ji'tahum, nabi Maxamedow haddaad ula timaad dadka biaayatin mucjiso, mucjiso nuucay rabta ahaato, dayaxoo kala dilaaca, miday ayagu dalbadeen, midaysan dalban, aayad haddaad ula timaad, layaquulanna waxay leeyihiin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay in antum maa antum ma tiidin ilaa mubdiluuna baadilowyaal maahan. Aayad kasta oo la caddeeyo qofka xaqdiidka wuxuu leeyahy xujana lama sheegin, daliilna lama sheegina, waa war iska qaylaa, saasuu leeyahy. Saasayna ahaa jirta Ilaahii abuuray dadka noo sheega. Kadaalika marka macnaheeda maan xaqu inuusan caddayn, laakiin macnuhu waa maxay? Ayagaa quluubtooda Ilaahay xira. Fiiri aayadda, kadaalika sida kuwaas markii xaqa la sheego le daliilku ma cadda, kadaalika sidaasoo kale uu yadbacu llaahu Ilaahay u xiraa calaa quluubi aladiina dadka qalbiyaalkooda laa yaclamuun aan wax kala ogeyn. Saasa Ilahay quluubtooda u daboolaa. Haddaba marka fasbir, iska sabar nabiga suubano. Gaaladu hadday ku khilaafto oo ku dhibto, ma la raaca, ma loo leexdaa, mase xaqa lagu adkaystaa? Ilah wuxuu yidhi fasbir, sabar calaa mukhaalafatihim wa cinaadihim, khilaafkay ku khilaafsan yihiin, madax adeegooda iska sabar adiga. Inna wacdallah, Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun waa mid sugan, waa la hubaa. Ilahay inuu mu'miniinta u gargaara waa la hubaa, inuu gaalada dullayna waa la hubaa. Sabar. Walaa yastakifannaka, yay ku fududaynin aladiina dadka laa yuuqinuun aan wax yaqiinsanayn. Dad waxaa jira aan diinta yaqiin u haysan oo wax yar haddii wax yar dhibaata ku dareemo khalaas. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bihi wain asaabathu, hadday dhibaato asiibtana inqalaba calaa wajhi khasira dunya waalaakhira. Fiiri dadka, dad waxaa ku jira ma og tahay dhinac dhinac diinta u caabudan Ilahay isku dhiibin, dhinac dhinac ayay Ilaahay ugu caabudaya. Haddii xoogaa nabadgeliyo iyo madaxnimo iyo maal iyo xoogaa laga helo, wuxuu leey diin islam wax lamida male, wallahna waxba ku doorsayn. Day xoogaa adkaato, dhib yar yimaada, inqalab calaa wajhi, dariiqiisa horuu ku laaban iyo dalaalkiisa. Marka dadkaas yaqiin ma hayaan, kuwaas yay kaa fududayn. Marka culays ku yimaado yaan diinteeda dadaan yaqiin ku sugnayn oo kaa fududayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.